Shirkan uu guddoominayay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa kasoo qayb galay xubnaha ugu muhiimsan golihiisa wasiirada, sida amniga, maaliyadda, arrimaha gudaha iyo cadaaladda. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahay maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ee gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa looga hadlayay dardargelinta arrimaha amniga, horumarinta gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale dhismaha garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyn, midaynta maaliyadda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo muhiimadda ugu ballaaran ee kulanku ahaa. Markuu kulanka soo idlaaday kadib, waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka madaxtooyada Hirshabeelle oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan iyo waxyaabihii looga hadlay.
Waxaa looga hadlay xurgufyo badan oo dhex taalay degmada, dhinaca saldhigga degmada Jalalaqs ee degmada meesha hadda aan joogno oo Beledweyne. Waxaa laga hadlay si soomaalinimo ah oo walaaltinimo ah in wax kastoo bini aadanka markay wada hadlaan la sixi karo. Waxaa kaloo laga wada hadlay sidii degmada Beledweyne loo horumarin lahaa, sidii jidad loo samayn lahaa, sidii airboortkaasi loo samayn lahaa. Dadkii waxay naga sugayaan waxqabad ay naga sugayaan, maantana waxay noqotay yididiilo. U malayn maayo golaha wasiirada hadda jooga muddada 4ta cishaha inay sii joogaan muddo ugu yaraan bil iyo 2 bil, 3 bil, 4 bilba ha qaadato, in lagu soo noqon doono in miisaaniyaddii iyo maaliyaddii gobolka Shabeelle Dhexe Hiiraan la midayn doono. Meeshaan waxaan u nimid shaqo, waxay noogu dhammaatay guul. Waxa garbahayga jooga waa wasiiradii, waa wasiirkii amniga, waa wasiir dowlihii cadaaladda. In laga shaqeeyo cadaaladda, in laga shaqeeyo horumar ummaddaani, shicibkaani ku nool Beledweyne, gaar ahaan guud ahaan gobolka Hiiraan.
Dhinaca kale, wasiirka amniga Hirshabeelle Cabdulqaadir Jeelle ayaa digniin u diray dhakhaatiir ajaaniba oo ka howlgala Beledweyne, kuwaasoo uu sheegay in daawo qaldan ay kula tacalaan dadka ku dhaqan Beledweyne, sida uu hadalka u dhigay.
Dad dhakhaatiir ajaanib ah sheeganaya inay dhakhaatiir yihiin inaan xogtooda helnay, baaritaanna uu ku socdo ee Beledweyne ay ka shaqeeyaan, dadka ay u qoraan daawo aan sax ahayn iyagoo aan dhakhaatiir rasmi aan ahayn, iyagana baaritaan ku socda. Isbitaalada magacyadooda waxoodana waa haynaa. Cid walba oo amniga maaragtay dhibaato ku hadday ka shaqeynayaan caafimaadka, hadday ka shaqeynayaan, hadday cunto maaragtay soo gelinayaan oo maaragtay aan dhacday, waxaan diyaar u nahay insha Allah inaan maaragtay iska kaashano oo maaragtay ka hor imaan ummaddan aan ka qabanno insha Allah.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.